Maanta oo Khamiisa iyo kala dhegaysani doonaa ilaa iyo 8 xildhibaan oo qorshaha amba ajaandaha ay loolankuuga doorasho iyaku soo bandhigaya. Waxaa iyaku saaka iyaku jeediyey khudbadahooga ku aadan loolanka doorasho ilaa iyo afar musharax, halka gelinka dambe ee maantana afar kale ay jeedini doonaan, hinta hadhayna maalinta beri ay jeedini doonaan. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha golaha baarlamaanka amba golaha shacabka ee dalka Soomaaliya, Profeser Maxamed Cusmaan Jawaahiri, oo isagu sheegay in haddii toole ay ku dhowdahay doorashadii madaxtinimo ee dalka Soomaaliya mid iyadu hadeed soo dhow. Qodobkaasi ayaana waxaa ugu dambeeyey wargeysadii iyo ku degmada ah iyo dalalka jaarka, balse waxaa iminka aan dul tegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkeenna. Wararka ugu dambeeyey ee dalkeena waxaa ka mid ah iyadoo dalka ay booqasho ay ku marayso haweeneyda madaxa ka ah iyadoo ururka dalalka ku hadla afka Faransiiska ee Francofoniga, waxaana qaabilay madaxda dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda.
Waxaa booqasho 3 maalmo ay ku timid Jamhuuriyadda Jabuuti waa xogayaha guud ee ururka Francofoniga ee dalalka ku hadlaanba adeegsada afka Faransiiska. Gabadhaas oo lagu magacaabo Michel John ayaa waxaa maanta qasriga madaxtooye ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey gabadhaasi madaxa ka ah ururka ballaaran ee ay wadaagaan dalalka ku hadla amba adeegsada afka Faransiiska ee loo yaqaano Francofoniga, ururka Francofoniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Michel John, xogeyaha guud ee ururka Francofoniga, ayaa waxaa la sheegayaa inay ka wada hadleen iskaashiga Jabuuti ee ku aadan guud ahaan dalalka kale ee ku hadla amba adeegsada afkaasi Faransiiska ee Francofoniga. Madaxweyne Geele ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay dardargelinta guud ahaan cilaaqaadka aanu la wadaagno dalalkaasi ee aan isku dhownahay ee adeegsiga afka Faransiiska iyo sidii loo xoojin lahaa ee iskaashiga Jabuuti ee dalalkaasi ku aadan. Gabadhani madaxa ka ah ururkaasi ballaaran ee Francofoniga ayaa waxaa korme howlo shaqo ugu timida Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda muddo 3 maalmahaba ay ku sugan tahay, iyadoo sidoo kale kulamo gaara la yeelatay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda oo ay kula kulantay xafiisyadooda kala duwan.
Waxaa maanta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu qaabilay haweeneydaasi iyadoo xogeeyaha guudka ururka Francofoniga. Waxaa sidoo kale hore u qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxda iyo ku dalka. Waxaa xusid mudan, Naasirow, in Jamhuuriyadda Jabuuti ay xubin firfircoon ay ka tahay ururkaasi OEF amba ururka iyo ku dalalka ay ku midoobeen dalalka ku hadla afka Faransiiska.
Booqashadan ay ku timiday ee Jabuutina waxay qayb ka tahay doorka Jabuuti ay ku leedahay ururkaasi ballaaran ee OEF ta loo yaqaano ee dadka ama dalalka adeegsata afkani ee Francofoniga, oo iyagu dalal aad u fara badan, intooda u badan ay yihiin dalal qaaradani Africa. Guud ahaan Jabuutina waxay ka tahay dalalka qaaradani Africa marka laga hadlo, gaar ahaana Geeska Afrika, dalka keliya ee ku hadla amba adeegsada afkaasi Faransiiska. Taasna waxay tahay booqashada tan keentay ee gabadhani madaxa ka OEF-to inay Jabuuti timaado, waxay ka tahay qayb.
Guud ahaan qodobkaasi aan ku soo qaadanay booqashada haweeneyda xogeeyaha guud ee ururka Africa ee qaabilaada madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, maanta uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay ayaa soo afmeeray qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka Wariyawaano ee dhinaca wargeysada iyo waxyaabaha ay qoreen, oo wariye Naasir Cumar si aadan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baa, Naasir.
Adiga ayaa Mustafa.
Waxa aan iminka aan u gudagelaynaa qaybta labaad amba qaybta dhinaca qormada ee aan ku lamaanaysiino barnaamijka War iyo Waano. Waxaana aalaaba qaybtaasi qormada noo soo diyaariya isagu weriye Naasir Ibraahim Buux, oo isagu maalin walba qormooyin kala duwan noo keena. Haddaba iminka ayuu stuudioga nagu soo gaadhay Naasir. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafa.
Xubinta maanta aad inoo soo diyaarisay ee qayb ka noqonaysa barnaamijka Wariyo Waano maxay tahay?
Daawadayaal, qormadeenna maanta ee sidii caadadii noo ahaydba alaab aan kusoo qaadan jirnay barnaamijka Warar iyo Waano qaybtiisa dambe waa qormo iyadu ka xog waramaysa gaadiidka badda. Qormadeennan oo uu noo soo diyaariyey amaba uu goobtaasi gaadhay wariyaha Maxamed Gacas, isagoo afka Canfariga ku warama, aniga oo Naasir Ibraahimna aaniisido. La socod wanaagsan.
Barnaamijka Wariyo Waano maanta oo Khamiisa waxaan ku soo qaadanaynaa oo uu gaadhay gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan gobolka Tajora iyo gobolka Ubukh.
Waxaa xusid mudan in toddobaadkii uu ku soo biiray iminka 2 maalmood oo shaqooyinka laga fadhiyo oo fasaxa. Sidaasi daraaddeed waxaa dadka ku dhaqan gobolladaasi waqooyi ee dalka iyagoo ka faa'iidaysanaya labadaasi maalmood ee fadhiga ee fasaxa waxa ay raacaan gaadiidka dhinaca badda, gaar ahaan markabka u kala goosha caasimadda Jabuuti iyo gobollada waqooyi ee dalka. Haddaba waxaa jirta in gaadiidkaasi baddu uu ka dhaqso iyo socod badan yahay ka dhulka, iyo in dadka iyaku ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka, gobolka Tajora iyo gobolka Ubukh iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada, uga faa'iidaysteen markabkaasi isagu u kala goosha Jabuuti iyo waqooyiga dalka, iyo in sidoo kale nacawda badda iyo saxansaxada badda inta ay ku dhex jiraan badda oo ay sii dhex musheexayaan. Wadaba isku geeyo, dadka iyaku ku dhaqan waqooyiga dalka ee gobolka Tajora iyo Ubukh ayaa si aada u soo dhoweeyey markabkaasi Burhaan Cali ee u kala goosha ama isku xidha waqooyiga dalka iyo caasimadda. Waa tahay, waa qaybtaasi iyadu qormada ee dadka iyaku ka faa'iidaysanaya muddadaasi labada maalmood ee Tajoro gaadhay. Haye Naasir.
Waa hagaag Mustafow, si faahfaahsan amaba si aad usii faahfaahsan ayaan usoo insha Allah qormadan usoo bandhigi doonaa, balse maanta waxaa halkan ka muuqataa qormadeennaba sidaan noo soo sheegnay wariyaha afka Canfarka uu noo soo diyaariyey. Qormadan waxay ka waramaysaa, Mustafow, in labada gobol ee Tajoora iyo Ubukh dadka iyaku gaadhaya in ay gaadiidka dhulka isticmaalin, balse sidoo kale ay isticmaalaan gaadiidka badda. Waxaa halkan, Mustafow, uu wariyuhu raacay bay ahayd waa baaga lagu magacaabo Burhaan Cali Warqaw, isagoo ah markabka lagu gaadho gaadiidka badda ee dadku baaga u yaqaanaan ee gaadha ee labadaasi gobol. Mustafow, waxaa xusid mudan in dadyowga amba dadka ka soo jeeda labadaa gobol marka ay u baahan yihiin in ay goboladooda gaadhaan ee ay Jabuuti ka tegayaan in ayna isticmaalin in gaadiidka dhulka oo keliya, balse ay isticmaalaan gaadiidka badda oo isagu ka dhaqso badan gaadiidka dhulka, Mustafow.
Waxaan ogsoonahay in gobolada waqooyi ee dalku ay si aada caasimada ay 100 kilomitr iyo in ka badan ay u jiraan. Haddaba markabka ambaha dhinaca badda ayaa waxaan ogsoonahay in ay ka dhaqso badan tahay marka dhinaca dhulka loo eego. Sidoo kale, Naasiro, waxaa xusid mudan in toddobaadkii ay ku dhex jirto 2 maalmood oo fasaxa kadib dhegaleydii madaxtooye ee soo baxday. Haddaba dadkaasi iyagoo ka faa'iidaysanaya labadaasi maalmood ee fasaxa waxa ay
Mustafow, waa sidaa aad sheegtay. Iminka waxaan isdul taagaynaa oo keliya in ay jirto gaadiidka dhulka maahine gaadiidka badda, inkastoo dadweynaha in badani ay ka warqabto, qaar kalena ay ka warqabin. Balse Mustafow, qormo intaasi kasii faahfaahsan oo aan isdul taagayno in labadan cisho ee fasaxa ee ka dhaqan gashay Jamhuuriyadda Jabuuti ee ah in Jimcaha iyo Sabtida la fadhiyo, waxa ay dadku ka faa'iidaystaan fasaxyada. Marka qormadii qormooyinkuna dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa dadyowga iyago kasoo horjeeda, dadyowga kasoo jeeda gobolada. Ma dultaagin oo keliya Obock iyo Tajoora, gobolada kale hadday noqoto Dekhil iyo Cali Sabiix, dadyowga iyagu kasoo shaqo tagaya sida ay uga faa'iideysteen ayna ugu faraxsan yihiin labada cisho oo ah fasax dheer, halka markii hore maalinta maalin aanan qofku uu ka bixi karin dalka, hadduu ka baxana uu gobolada gaadhina ay ku ahayd qarbo qarbo. Balse iminka 2 cisho qormooyinkeena dambe ayaan si faahfaahsan dadweynaha ugu soo bandhigi doonaa. Balse iminka Mustafa, waxa qormadani yar ay isdultaagaysaa oo keliya in gaadiidka badda uu jiro oo uu ka dhaqso badan yahay gaadiidka dhulka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir. Qaybtaasi aan ku soo qaadanay markabkaasi isagoo u kala gooshaya gobolada waqooyi ee dalka iyo caasimadda ayaana ugu dambeysay barnaamijkeenii War iyo Waano oo isagu barnaamij maalinlaah. Haddaba barnaamijka ahinta aan ku kulmi doonno mar kale, waxaan kaga tegaynaa jimco wanaagsan iyo fasax wanaagsan.